Samara Queen waxay jeclaatay wiil Turkish ah oo haddana cabtooy ah. Balwado ayuu leeyahay, aad bay u jeceshahay. Mararka qaarkii waxay daawataa wiilka ay jeceshahay oo sadriga ama laabta gelinayo gabdho kale oo Turkish ah.
Waxaa jirto no wiil Turki ani aan jeclaaday wiilkaas, laakiin dhibka jiro waxaa mataqaan hal cilad oo qabo. Halkaas cilad waxaa waaye balwaduu leeyahay, ma fahante? Shiishadaa la cabaa, yani dhalinyaraa la iskaga xiray. Haddana dhalinyarada niman ma ahan, xitaa waa naago, ma fahante? Anigana saaid si xad dhaafa u jeclahay. Xitaa markaa meelaha isku raacno oo kale, tusaale ahaan oo baxeen magaalada cashi wax doonaneyno, asiga meel shiishadu ku leexanaa. Haddana markaa dhexda marayno, wadada soo socono, wuxuu ku leexanaa gabdho waa si saaxiibo markaas habuu siinaa. Anna waa ogtahay oo markaa waa jeclahay, waa ka gubanaa, ma fahante? Xogoo haddana iska dhaaf ma dhihi kari, waa ka baqaa inuu iga fogaadaa ka baqaa haddaa iska dhaafaan dhaho. Shiishad iyo sigaar, sigaarne, bismillaahi, sigaartaa kure wadada wuu ku xaragoona, wuu ku xaragoona.
Kaloo maandoori eh.
Ya.
Wax kaloo maandoori waxaas maxaa?
May, sigaar iyo shiishaduu leeyahay.
Jirkaa dubaaxsho, qalbigaa damqada maseer daraaddii.
Mena waxaan ka wadaa kuwa kal markii loo barbar dhigo. Kuwa kal markii loo barbar dhigo waa ka roon yahay moo sigaarka iyo shiishada, laakiin wax qamri qamri iyo xashiisha discaaw waa dhow isku dilaa mugido. Wax ku qadciyaan adaa ka bedeli karo, laakiin wax yar adi u kaagaabe adi. Ha isku dhiibin, aan isku dhiibin. Waa dadkan dhaqankooda mataqaanid. Haddana cagtooda duusiyahan kaaga sii daranbo istiinka kaasiyaa in isku dili xitaa is ilaali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel walba oo aad ka joogtaan, waqtigii waayu idin wacnaado. Saxaaf Channel ayaad saani iga daalacanaysaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkeena kani wuxuu ku saabsan yahay Samara Queen oo jacayl aada u baaxad weyn u qaaday wiil u dhashay waddanka Turkiga oo ay haatan ku sugan tahay Samara. Samara oo aad ku taqiineen inay ahayd gabar xijaaban, islamarkaana aada u dhowrsan markii laga soo tagay xilliyadii hore, muddooyinkii ugu dambeeyey oo idil ay ahayd gabar ay Soomaalida oo idil ay aada u wada ammaaneen. Maalmihii ugu dambeeyey waa lagu dheganaa oo dad uu Sheikh Shantaay iyo kuwo kale ka mid yahay ayaa weerar kusoo qaaday markii ay arkeen in ay xijaabkii garbasaar u bedeshay, laakiin weli waxa muuqda xijaabkii. Sheekadan waxa uu ku saabsan yahay iyada waxay jeclaatay wiil Turkish ah, waa cabtooy sida iyadu ay sheegayso. Cabtooyga ayaa waxaa loo kala saaraa ilaa iyo saddex darajo ah, laakiin darajada ay ku tilmaami doonto iyadaa caddayn doonto. Balwado ayuu leeyahay, waan jeclahay, kama samri karo, horteeda ayuu waxa uu hab ku siinayaa gabdho isagu ay isu wadan yihiin. Maxaan sameeyaa? Ila taliya, uma isaga tagaa? Sheekadayaan idinku dheereenne, Samara Queen ayaa nooga sheekeyn doonto wax badan, laakiin si ay sheekadaasi usoo gabagabayso oo ay go-aan u qaadato, waxay ku qasbanaatay in ay raadiso talooyin, khaasatan dadka baraha bulshada caanka ka ah talooyinkooda inay raadiso. Waxay toos ula soo xiriirtay Asad Xaajiyow, xidiga magaalada Kuala Lumpur ee wadanka Malaysia, ahna xidiga labaad ee Soomaali weyn oo idil. Waxay u sheegtay sida uu wax u jiro iyo talada uu markaa markii u dhageystay sheekadeeda siin doono. Ayaad si saani ah oo aada u degan u daawan doontaan. Ma idin bilaabaa? Inta haa tiri baan u bilaabayaa. Ee waa kan Samara Queen, sheekadeeda wuxuu ku bilaabanayaa sidan.
Waxaa jirto no wiil Turki ani aan jeclaaday wiilkaas, laakiin dhibka jiro waxaa mataqaan hal cilad oo qabo. Halkaas cilad waxaa waaye balwaduu leeyahay, ma fahante? Shiishadaa la cabaa, yani dhalinyaraa la iskaga xiray. Haddana dhalinyarada niman ma ahan, xitaa waa naago, ma fahante? Anigana saaid si xad dhaafa u jeclahay. Xitaa markaa meelaha isku raacno oo kale, tusaale ahaan oo baxeen magaalada cashi wax doonaneyno, asiga meel shiishadu ku leexanaa. Haddana markaa dhexda marayno, wadada soo socono, wuxuu ku leexanaa gabdho waa si saaxiibo markaas habuu siinaa. Anna waa ogtahay oo markaa waa jeclahay, waa ka gubanaa, ma fahante? Xogoo haddana iska dhaaf ma dhihi kari, waa ka baqaa inuu iga fogaadaa ka baqaa haddaa iska dhaafaan dhaho.
Gabdhaha, gabdha Turmis, gabdha Soomaaliya?
Turki.
Inay walaalihiisii maxaa kuftaan?
Walaalihiis ma ahanba, sababtoo ah mar walbo aan socono mid cusub le arkooya, mid cusub, mid cusub, koos walaalihiisi waxaas aniga waa aqaanaa.
Okay.
Ma fahante? Marka walaalihiis gobolihii waxaas gobol kale joogaan.
Samaara intii ay sheegtay qodobo badan ayaa ka soo baxaya, laakiin kuma dheeraanayo maadaama Asad Xaajiyo uu talada bixinayo. Laakiin markii ay lahayd haddii aan dhaho iska daa, waxaa laga yaabaa inuu iga fogaado, sidaa daraaddeed baan u baqayaa oo ma dhihi karo iska daa arrimahan. Samaara meeshaas ay ka dhawaajisay waxaa ku baadiyoobay oo beerta ku galay, islamarkaana haatan meelo aan laga soo noqon karin gaaray gabdho badan oo Soomaaliyeed oo awoodi waayey ninka ay jecel yihiin inay ku yiraahdaan yes iyo no. In la isku dhex daro oo yes iyo no isticmaalkiisa qofka ibni aadamka uu barto waa muhiim. Haddii maanta aad adigu awoodi weyso inaad caddayso waxa aad ka masayrayso ama ka damqanayso, berito markii aad guriga gasho oo lagu guursado awood uma lihid, mana dhihi kartid, sababtoo ah markii hore adaa u fasaxay. Marka haddii aad markii aqalgasho aad tiraahdo waxaan iga daa iyo waxaan ma rabo, waxaa loo fasirinayaa in marxaladahaagu ay kala duwan yihiin. Sababtoo ah maxaa kuu diiday shalay inaad ku tiraahdo walaalow gabdhahan aad hab siinaysa iga daa, anigu ima anficin, walaalow anigu sidaan iyo sidaan ma rabo, walaalow intaan anigii adigu aqalgalin waxaan rabaa in wax walibo aan rabo inaad ii samayso, maxaadan u dhihin? Haddii aad markaa dhihi weyse, markaad guursatana ma dhihi kartid, sababtoo ah waxaad taagnaanaysa meeshaasi in aad ka cabsato in aad weydo ama uu kaa tago. Walaalkii Asad Xaajiyo ayaa talada badankii bixin doono, laakiin waxaan lagama maarmaan ii noqday in meeshaasi aan dhexgalo oo aan ka hadlo, sababtoo ah gabdho badan oo Soomaaliyeed ayuu haystaa haatan. Waa uu soo qabsaday, haddii aanan laga gudbinna wuu qabsan doonaa. War ninkan haddaad isbarateen, waxaad aragtay dabeecado ka duwan kuwii aad adigu rabtay, ku dheh anigu intaan iyo intaan intaan ima anficin intaadan aqalgalin. Haddii aad dhihi weydana, berito waxaad maanta bi'isa berito berita ha u ahayna ayaa la yiri. Bal aan idiinsii kaxeeyo talada Asad iyo weliba calaacalka iyo jacaylka iyo masiirka Samaraa Queen.
Waa sax sax.
Marka anigana saaida u jeclahay inuu guursado, xitaa uu rabo familkiisa uu sheegto, xitaa waa garan lahansanahay, cause dabeecadii saaid waa nooc kale, waa ma fahante, way ka duwan tahay aniga dabeecadaheena iyo familkeena waxay raali ka yihiin.
Dabeecadda way kala duwnaanaysa, sababtoo ah qof ajnabi waa, dhaqankiisa ma kasiisid ma arag.
Haa, aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Marka meeq sana isla socotiin?
Adi waxaa isnaqaanaa, adi sanad ma isnaqaanin, laakiin waxaa isnaqaanaa adi 6 bilood meelaas camal isnaqaanaa. Ani asaga qadka iska barana, ani asi qadka iska barana. Inta markaa imaanaas aragnay, anigna waxa balwadi wax leeyahay ma umalayn jirin ila social media marka sawiraan lagu soo diraa caadi yani iska dhigaa mugta, laakiin nolosha dhabta hadda arkay.
Okay, Allah horta muxuu horta qof ajnabi hadaa guursaysid ama aad jeclaata muxuma haddii adiga aad jeceshahay, laakiin qofkaas inaad dhaqankiisa iyo waxyaabahaas aad u ogaatid muhiim waay inkasta.
Haa, sax.
Waxaa laga yaabaa naagaas isa salaamaya habhab asiyaa inay iyaga dhaqankooda iska yihiin muslim ah.
Haa, muslim waaye, muslim waaye.
Wallahi salaan sanadkan kuwii Soomaalida xitaa haba isisii hoyne, taas keligeeda fiirine, laakiin
Oo ogtahay markaa qofaa jecesha u maseere maho.
Asad runtuu caddeeyey, wuxuu yidhi iska badaa ajaaniibta kale ee dhaqamada reer Yurub isticmaalo sida Turkiga, Syria iyo Ciraaq kuwo kale, Soomaalidii ayaaba hag issiiya xilligan. Marka waxaa laga yaabaa, ayuu yidhi Asad, in gabdhahaasi iyo isagu dhaqankoodii caadiga uu ahaa inay ishaggareeyaan markay isu yimaadaan. Markii ay arrimahaasi ka diidayna, waxa uu u caddeeyey in qaar ka mid a Soomaaliduba ay sidaa samayso. Waana sax, waa arrin sax ah oo cad, laakiin maseyrku waa halkiisa, jirkaa ku dubaaxayo, qalbigaa ku damqanayo. Waxaad dareemaysaa wax aadan weligaa dareemin markaad maseerto. Laakiin maseerka dumarka waxaa mar walbo ka baaxad weyn kana daran kan ragga, sababtoo ah raggu badanaa ma maseeraan, laakiin maalintay maseeraan wax bay bi'iyaan. Ilaahay dumarkeena ha ka najeeyo kuwa sharta wado. Laakiin aan idinsii kaxeeyo sheekadan, talada Asad Xaajiyo baan wada sugaynaa dhammaanteen.
Ah, of course, wax hadaad maseer lahayn mab jeclaa lahayn qof.
Haa, markaa arkaba waa ka guwanaya.
Ani iska dhaaf ya, ani iska dhaaf maku dhahayo, waxaas makula talinayo. Haddaab ada jeceshahay, niyadaada iyo qalbigaaga uu degan yahay, walaa waxaa ku dhihi lahay dhaqankiisa markaa baratid la isku day. Haddaad dhaqankiisa aad baranin oo wiilna aad jeceshahay, wax yar Yani maseerkaa ha kontrolnaada, zaaid ha iska dhigin.
Wallahi intaas ayta waa dadaal waay, sababtoo ah marka asiga arka gabdhahaas inuu hab siinaayo oo yani balwadaas waxaas isticmaala arko, macni ma u sheegto oo ma ku qeyli, maxaa saas u sameynaysaa, maxaa sameynaysaa, ma dhihin, ma fahamtid?
Actimias.
Asad Xaajiyo, Asad Xaajiyo, balaayo waay, balaayo loo baahan yahay. Asaga cabtooy miya uu yidhi? Markii horena waa loo sheegay in shiishad uu isticmaalay, laakiin waxa uu baarayaa Asad in uu leeyahay balwadaha maanka dooriya sida qamriga, xashiishka iyo cirbadaha laysku duro ayuu baarayaa. Waxa uu talahaan u siiyey in inta ay ka baranayso dabeecadihiisa aanay isku daynin. Asad Xaajiyo waxa uu la jeeda aan isku daynin isagaa noo sharxi doono, laakiin su-aasha ah isagu cabtooy miyaa ayay ka jawaabaysaa Samara Queen. Jawaabta ay bixinaysana waxa ay ka bixinaysaa nin ay jeceshahay oo aad ay u jeceshahay, xitaa isagoo gabar hab siinaya ay awoodi weysay inay ku tiraaho waxaan uu idhibayaa iga daa. Samara, ninku ma cabtooy baa? Samara, ninku ma cabtooy baa? Jawaabta adaan kaa sugaynaa, Samara, soo daa.
Bismillah, shiishad waa la cabaa, ma wax yar daqiiqad ma la joogi karo. Marka ani meel way fadhiisiinaa, wuxuu dhaha waa kusoo laabanaa.
Kale oo dheer.
Hmm? Shiishad iyo sigaar, sigaarne, bismillah, sigaartaa kule wadada wuu ku xaragoona, wuu ku xaragoona.
Kaloo maandoori eh.
Ya.
Wax kaloo maandoori waxaas macabaa?
May, sigaar iyo shiishaduu leeyahay. Sigaarka ku naca, haddana ixtiraam yar xitaa ma lahan, agteedu ku cagaalayaaba.
Wallaahi sigaar iyo shiishada kuley caadi waaye kuudha, laakiin wax kalaa dadaran ninka.
Caadi waaya.
Maxaa naftiga u dhadhaxay?
Samaara waxay ka nacday shiishadii sigaarka caadi waaye, sababtoo ah badanaa dadka Soomaaliyeed way isticmaalaan iyo dadka ajanabiga ah. Markii loo eegana waxay dadku qaarkii u daliishadaan maanka ma doorinayo oo kuma bedelayo, laakiin markii aad balwadaha kale sida qamriga iyo xashiishka iyo waxyaabaha laysku daro iyo waxyaabaha kale oo sanka laga qaatay iyo maankaaguu doorinaya, qofkaa tahay ma ogaanays iyo waxyaaba lamid ah. Laakiin iyadu maadaama ay naxday, Asad, maxaad ula jeedaa shiishadda waa caadi ah? Hadalkaasi waa ay ka naxday Samaara. Bal inoo sharax adigoo aada u mahadsan.
Mena waxaan ka wadaa kuwa kal markii loo barbar dhigo. Kuwa kal markii loo barbar dhigo waa ka roon yahay moo sigaarka iyo shiishada, laakiin wax qamri khamri iyo xashiisha discaa waa loo isku dilaa mugido.
Allahu akbar, sigaarkaaba ka daranaya hadduu daqiiqad waaye. Markaa wadada marayaan xitaa hadduu haysan xitaa wuu ordaa dukaanku laxana, wuu soo gadanaa. War waxaa kule dabeecadiis waan la yaaba ani.
Lacag ma siiyaan?
Ya.
Lacag ma siiyaan?
Asiga?
Lacag muu leeyahay?
May.
Ah.
Lacagtuu ka leeyahay wax ma lahan.
Adoo wiil Soomaali jeedo.
Lacag ma lahan. Jacaylka walaa dhib waa.
Waxaa ku raacdahay.
Asad Xaajiyo baaritaano badan ayuu sameynayaa. Baaritaanaduu sameynaya waxaa ka mid ah sababta ay gabadhan ninkan Turkiga oo ay ku sheegtay inuu balwadda leeyahay ay u raacday ayuu rabaa inuu ogaado. Waxaa jira sababo badan ay dumarku ragga ku xushaan. Waxa uu yidhi, ma lacag buu leeyahay? Iyaduna way jawaabtee, waxay tiri waxba lacag ma lahan. Marka waxa uu Asad yidhi, haddii uusan lacag lahayn, adoo wiil Soomaali ah u jeedo, maxaad ku dooratay ninkan ajnabiga ah oo haddana aada dhibaatooyinka ka sheeganayso? Samaara waa qalbi jacayl gale, ma quusanayso, jawaab kale ay bixinaysaa. Bal waatan jawaabteeda.
Waa iska jeclaada le, waa ogtahay jacaylka maxaa la dhahay, waa dareen, waa fahantano. Waa iska jeclaada, sidiis kaloo iska naxariis badan yahay bis, laakiin balwadaas iyo gabdhahaas iyo waxaas uu ku xun yahay.
Wallahi wareer waay kuu dhe, adiga horna guura usoo martay, wixii ku dhawaay wixii kale waa kala taqaanaa.
Sax waaye.
Maskaxdaada adigo, laakiin aan talada aan ku siiyaa waxay tahay, haddii mar aad jeceshahay, qalbigaa uu degan yahay, yani ha isku sii dhiibin, wax yar oo kaakaadi waxa ahaay, ma fahanta, ilaa si fiican ka fahmaysid.
Ayo ayo waaye.
Marka waxa waaye wax ku qadayaan adaa ka bedeli karo, laakiin wax yar adi u kaagaabaade, ha isku dhiibin.
Asad Xaajiyo wuxuu tilmaamayaa noqdooyin muhiim ah oo aan ka xusi karo. Ninka ragga wax walbuu yahay dumarku way bedeli karaan, laakiin waxaa jiro shuruudo iyo waddooyin loo maro marka aad rabtid qof aad jeceshahay oo waxyaabo xun sameeyo ama dabeecadiisu ay xun tahay ama waxyaabo u isticmaalay aad rabtid inaad ka joojisid. Waddooyin loo maraa jira. Dumarku iyagoo aan waddooyinkaa marin, haddii ay iska bareeraan oo ay arrinku si Caadi ay iyagoo u maleeya ay galaan, waxaa dhacayso in 50-50 sheekada ay kusoo dhamaato. Laakiin shuruudahaasi haddii ay adeegsadaan, maskaxdooda ka shaqaysiiyaan, gabar way bedeli kartaa wiil. Ilaahow qalbigiisa muu dhagax ahaado, shaki kuma jiro. Laakiin talada ugu wanaagsan Asad uu siiyey Samaara waxay tahay in aysan isku dhiibin. Waxaa laga yaabaa dad badan oo idinka mida inay si qalad u fahmaan ereyga isu dhiibid. Ereyga isku dhiibid sida haatan Asad uu ula jeedo, dadka indheer garadkuna ay fahmayaan waxa micnihiisu uu noqonaya: ha isi siininoo qalbigaaga dhan ha wada siinin inta aad qofka si fiican uga baranayso. Haddii aad qalbigaaga oo idil wada siisid, berita haddii cabtooy plus cabtooy plus wax walba u noqdo, marnaba ma ka bixi kartid noloshiisa, oo waxaad noqotay qof nafsadiisa u hibeeyay qof kale. Waa talada ugu wanaagsan ee qof la siiyo. Asad waxaa laga dareemayaa in arrimaha jacaylku wax badan ka yaqaan, sababtoo ah kama soo galin markii ugu horreysay nin ajanabi maxaad u jeclaatay iyo dacwad. Waxa uu yidhi: "Waan kugu taageerayaa maadaama adigu qalbigaaga uu qofkaa raacay." Kadibna talooyinkii ayuu bixiyey. Bal maxay sheekadan kusoo gabagaboobaysaa markan?
Ana hadda waxaa ku fakirayaaba inaan ishaag, maxaa la dhahay, asaga dhan aan ka fogaado. Haddana sita asagana wuu jecel yahay. Haddana markaa xoogo marna asa markaa arko inaan ka fogaado ma rabe, laakiin markaa maqana gurigeyga imaado oo kale, waxaa ku fakiraya inaan ka fogaado, aan ka tago, madanka dhan ugu tago. Haddana saas ay tahay, jaceylkiisa saaid igu soo.
Iska sabab le muku aqliyaa le, adi wax kale maku dhihi karaan. Aan isku dhiibeen waa dadka dhaqankooda mataqaanid. Haddana cagtiga hadduu siiyaan kaagisii daranbo istiinkaa kaa siiyaan isku dili xitaa is ilaali.
Hay waaye.
Wallaahi billahi tallaahi, Asad wuxuu yiri istiinka wuxuu kaa siinayaa inuu ku dilay, is ilaali. Talo wanaagsan ayuu siiyey walaashiisa. Sheekadan waxaa jirta shakhsiyaad kale oo talooyin ka bixinayo oo Samara Queen la talinayo. Meesha ay kusoo gabagabowdo waan arki doonaa, laakiin qeybtani intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa taladii wanaagsaneed Asad uu dhiibay iyo sida kalsoonida leh ee iyada ugu soo bandhigatay waxa qalbigeeda ku jiro iyo weliba maseerka haya ee sababta u ah jacaylka. Dad badan ayaan filayaa inaanay garanayn waxa keena nacaybka, waxa keena maseerka, waxa keena dagaalka, wax walbo arrimaha ku aadan. Maalmaha soo xiga arrimahaas ayaan diiradda saari doonaa, laakiin muuqaalkan qeybtan inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Dib intaynu muuqaalo kale ka gaari doona ama kan mid xigi doono oo suuragal ah in qof kale oo caan ah talo la weydiiyo, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabadiin.